Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi heersara uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo dadweyne aada u tiro badan. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay, waxaana uu tilmaamay in uu ku faraxsan yahay imaanshaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ee uu soo gaaray magaalada Kismaayo, si diirana ay usoo dhaweynayaan shacabka reer Jubbaland.
Wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Asayid Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifkanagii, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaana rajaynayaa inay abshir tahay. Hadduu Shariif soo hormaro mooti abshirti waa kow, inay abshir tahay, kulanku kulan khayr qaban yahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalida, xukuumadda federaalka ah, dadka bannaanka jooga iyo cid kasta oo danaynaysa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada Soomaaliya, shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo, wanaag keenaya, gogol nabadeed ah, xumaan ayna ku jirin, tuhun uuna ku jirin, dagaal uuna ku jirin, wax xumaanaya oo ayna wadin, wax carqalada midna. Natiijadaadna ka ogaan doontaan insha Allah waxa ka soo baxa. Soomaalidana abshir buu u yahay. Taa marka waxaan u baahannahay in loo fahmo oo ayna cidina sharaysanin. Shirkaani ma aha ballan cid gaara u ah, cid col loogu yahay, dhib lagu abuurayo. Waa mid Soomaali iyo wanaaggeeda lagaga tashanayo. Wixii laga hadlayana ayna noqonayn wax ka baxsan sharciga iyo dastuurka. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Aad baan idinkana idinku mahad celinayaa.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo kaga mahadceliyey maamulka Jubbaland iyo dadweynaha reer Jubbalandba sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq degdega u diray maamul goboleedyada harsan, waxaana uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay si degdega kusoo gaaraan magaalada Kismaayo si xilliga loogu talagalay uusan uga dibdhicin shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Axmed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha qeybihiisa kala duwan, soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, iyo ciidanka iyo saxaafadda iyo intii ka soo qayb gasho o dhan runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii taariikh aadan u leedihiin soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo soorka fiican, runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Siduu madaxweynuhu sheegay, shirkan shir nadbeed iyo shir wadatashi, shir sida Soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ay uga bixi lahayd looga tashanayo, kuwa dowladiidka oona dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan, sida deegaanada tan gaar ahaan labadan maamul oo ay ku dhadhaleen oo dhibaato badan ummaddan u geysteen, habkii loogu xureyn lahaa Soomaaliya nabadeeda, sidii Soomaalidu ay aayaheed ugu tashan lahayd. Runtii intii madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa. Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan u sheegaynaa gogashaan madaxweynaha fidiyey. Marka ugu horreysana maaha gobol nadbeed uu fidiyo madaxweynaha. Gobolaha nadbeeda uu fidin waa lagu guulaystaa.
January waa ogeedeen intaan joognay Soomaaliya markii ismari weysay Kismaayo la yimid, alxamdulilah, ilaahayna fursaddii wuu keenay. Marka insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in inta hadda oo kuwa dowladiidka ugu horreeyaan oo dhibaatooyinka nagu hayaan tala kuwaas looga adkaan karo oo dalkan ku xuroobi karo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay ku dhammaystirmayso in uu shirkan ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedada kale oo dhimanna ee sida dhaqsada u badan inay u yimaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Marka insha Allah taladuna waxay noqon doontaa mid Soomaaliya ay u aaydo, taariikhdana ay gasho, reer Kismaayona ay ku noqdaan kuwii wanaagga mar walba ka telinayay. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo walaalnimada, waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir taariikhda, taariikh wuu yahay mar walba, laakiin taariikh ay dadka u aayaan, ilmaheena taariikhda loogu qoro wixii Soomaaliya isku haysay iyo dhibaatooyinka ka jiray meesha shuushka lagu bixin lahaa inay noqoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonayo maamulkii ugu horreeyay ee ka qaybgeli doona shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo ee soo gaara magaalada Kismaayo, iyadoona la rajeynayo maalinta berri ah in ay soo gaaraan qaar ka mid a maamul goboleedyada magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan shirka maalinta Axadda lagu wado in uu ka furmo magaalada Kismaayo, shirkaas oo u furmi doona maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.